Go inside, go inside, go inside.
Tiir baa naga baxay tusaale mudnaa.
Assalaamu calaykum, galab wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambo xiise leh. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Update. Halkaa toos noogala socotaana waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay markuu horeyso na soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqotid qof ugu horeyna daawado. Haddii aad ka mid ahayd asxaabta hore noogu xirneedna, waa ku mahadsanta lasii joogitaankaaga. Keliya waxaa laga rabaa like maqaaxida inaad dhac isaga siisid. Wixii fikradda commentiga hoos noogu reeb. Inta waa free. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Maalin kaloo cusub, duhur wanaagsan, adinkoo caafimaad qabay, annagoo caafimaad qabna haddaa isu soo laaban, waa alxamdulilah. Say alxamdulilah, wax walba caafimaadka ka muhiimsan. Waxaan rabaa marka, inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan wax yar uga hadlo dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo kasoo tahriibaya Turkiga oo u socday Griiga oo ku dhammaaday badda, ku baaba'ay, oo ku jiro wiil TikTok caanka ah ayaa ku jiray. Aniga waad i taqaanide, tahriibaan ku imid, nafteedi mar baan soo haligay, baddaas soo marsiyey, Ilaahay wuu iga badbaadiyey. Haddaan arko wax tahriibaya iyo wax ku silcay, waa dareemi karaa. Qofka joog lama dhihi karo buufiska markuu haayo. Buufiska waa cudur, wallahi bilah, buufiska waa cudur. Maba ogidba baddaas waraa dhimanaan waa tagaad leedahay, wixii oo dhan waxay kula naqanay biyahaas la cabaayo kale. Marka waa dareemi karaa qofka dhalinyaro ah waxa baddaas inuu soo galo ku kalifo, naftiisa halis geliyay la soo baxay, meeshana riski ay tahay, waa dareemi karaa. Bal waxayna isla daawana muuqaalka wiilkana waa idin tusayaa iyo magaciisa. Daawada, waa kaas.
Go inside, go inside, go inside.
Waa kaas.
Allah u naxariistay, inta la xaqiijiyey sagaal qofood ayaa ku geeriyootay, halka shan ka mid
Sagaal qof ayaa ku geeriyootay oo wiilkaasi uu ku jiray, Cabdalla la dhaho, oo fideogiisa xataa asagoo TikTokiisa hadda aan soo arkay iyo markuu baxayay safarku macasalaama uu dhahayay, waa idin shiday ayadana.
Mid ahna ay ahaayeen Soomaali, kadib dooni kula qalimantay badda Lesvos ee Giriiga. Dhalinyaradan ayaa ka baxay magaalada Ismiir ee dalkan Turkiga taariikhdu markay ahayd 28-kii bishii labaad ee sanadkan. Dadkan geeriyooday ayaa la sheegay in ujeedkoodu ahaa gaarista jasiirad ku taala dalka Giriiga, balse inta aysan gaarin ay ku geeriyoodeen gudaha
Waa kan gudaha
badda. Dadka geeriyooday
Yani qof walboo tahriibaya de wuxuu rabaa meeshaas markaas uu ka baxayo, ka cararayo, ka tahriibayo, meel ka wanaagsan iyo nolol ka qurux badan in uu helo ama ka amni badan, ka amni fiican. Annaga waxaan u malaynayna de marka lasoo tahriibo qurbaha la imaado, annagaa dhihi jirnay qurbaha haddaad tagtid baa taajiraya, lacag baa ka dhargiye, adduunka sharcigaaga waa heli, wax dhan inay kugu isukaa dul saaran yihiin oo kale. Laakiin lama ogo wax meeshaan ka jiro. Markaa imaatida ogaanaysaa. Markaa imaatid, markii walaal iyo hooyo iyo cidda dhan iga soo horreeyna ay soo wacaan, ay dhihi jireen marka buufiska yahay inuu cudur yahan kuu sheegaya, la yidhaha: "War Maxamedo, waxaan ma wanaagsano, iska da, meeshaada joog, badda waa halis, qurbaa wax loo soo carar male, wax yaal male." Haddii wax yaalinayo xun tahay, adinka kasoo tagaa dhihi jiray, xagga imaada ku soco.
Ayaa waxaa ka mid ahaa laba gabdhood oo qayb ka ahaa tahriibayaasha geeriyooday. Goordhow ayaa la helay magacyada qaar ka mid ah dadkii geeriyooday, waxayna kala yihiin Maxamed
Dadka geeriyooda magacyadooda, okay, shana Soomaali ah, waa saddex wiil iyo laba gabar.
Mustafa Xasan, Cabdalle Maxamed Warsame, Ibraahim Axmed Bille, Aasiye Ciise Aadan iyo weliba Munaab Cabdi Ibraahim. Safaaradda Soomaaliya ee dalkan Turkiga ayaa maareyn la dadkan ku
Shantaas qof oo dhimatay ayuu ku jiray wiilka. Wiilka waxaan idin tusayaa, Allah u naxariistee, marka uu baxayay oo la sagootinayay, boorsadiisa uu watay oo safrayay, waa kanaa. Wax yar ila daawada, waa ujeedaa.
Tiir baa naga baxay tusaale mudnaa, gob baa naga tegay tudhaalo badnaa, tug baa naga gudhay tashigu ku xidhnaa.
Wiilkaasi sii socda oo boorsada gacanta ku wata oo labisan, suudkiisa iyo kabihiisa wato, faraxsan oo macsalaama ku hayo, wuxuu u socdaa safar tahriiba. Doontaasuu ku qornaa, wuxuu usii gudbayay Griiga, uu rabay ilaa Yurubta, ilaa Iyo meel al meeshii Ilaahay uu geeyo, laakiin asaga ma aysan naqanin inuu kasoo badbaado. Tii Rabbina meelay taala mugta. Annaga waa tashanayna inaan Yurub tagno, wadanka iska dhiibi lahayn iyo wixii la isku dhiibi lahay aa laga fikra, laakiin tii Rabbi ayaa mar walba aad dhacayso. Tii Rabbi, Cabdallah Allah u naxariisto iyo intii ku dhimatay.
Tiriirkaa damay tuulada u shidhnaa, tilmaamaa go'ay tolmooni badnaa. Geerida timiyey xaq baa tahayoo, talada Rabbi baa dhimasho
Wallaahi bilaahi oo tallaahi, wixii dhacay haddaa og tahay aan ku dhahay, wixii dhacay haddaa og tahay, safarkaas hadduu og yahay inuu ku geeriyoonayo ma uusan bixin. Siduu u faraxsan yahay, u labisan yahay, u dhalinyaro u yahay. I'm sorry, wallahi. Cabdalla keliya maahan inta Soomaaliya ku dhimatay. Horta cid joogaysa male, taas ogaada. Intiiba wadanka sidaani yahay, in wax isbedelaan ma ogaani. Wax hadday isbedelaanoo wadankii nabad noqdo, dowlad fiican ka dha, yes, macquul oo qofka uu shaqaysto, wax barto, la wada siman yaho, maxaa taqaanaa ay imaato, macquul in la joogo. Awalba dadkii waawe dowladihii naga horreeyey joog waa joogeen mogta, ma tahriibi jira. Laakiin waxa kugu kalifaya waxay tahay waa lagugu soo dadaalaya, waa lagugu soo shiidaya, waa lagugu soo rafaadaya, dhib silac rafaada lagugu soo korinaya, jaamacad ilaa meel heer sare lagu geynaya. Markaad dhamaysid, nabad haddaa ku gaartid, meeshaad tagtid shaqa ka helmaysa. Waxaa lagu leeyahay in adeer yaa ku yaqaan, maxaa taqaan, ma yaa ku yaqaan. Dee adeen dhalinyaraata waa soo shaqaysatay, qof waxba ogeyn oo baadiyaha ka yimid shaqa ugu sarreysa in adeerkiis garab lagu geenaya. Adiga jaamacadaha ka soo baxay, 100 shahaado guriga kuu taalay, soo silcayna, waxaa qabanaysa male. Guri hooyaa soo fadhiisanay, ila guuraa rabtaa, mustaqbalaa rabtaa, nolol fiicanaa rabtaa, awlaad aad dhashay, shaqaysatid. Qaraxii kuu dheeryahay, dilkii kale kuu dheeryahay, xabadihii kuu dheeryahay, AMISOM ciidan kuu dheeryahay, dhimasho ma dhimasho kuu dhaanta, waa iska soo dhaqaaqay sii daawa.
Imaanaya badaha iyo weliba dhulka. Dhowaan ayay ahayd kolkii dhalinyaro Soomaaliyeed oo kusoo geeriyooday xuduudda u dhexaysa labada wadan ee Turkiga iyo Giriiga lagu aasay dalkan Turkiga. Xaalka tahriibayaasha ayaa u muuqdaa mid xad dhaaf ah, iyadoo lawada ogyahay in lagu guda jiro xilliga qaboobaha, ayna aad u adag tahay in lagu baxo safarada badda iyo beriguba Soomaalida.
Xilliyada barafka waay dee, xilliyada kulaylaha sax, bis sideedaad, toddobaad, lixaad, sagaal, sideedaad kama dambeys, shan, shan hataa iska qabo, lix, toddoba, sideed, sagaal, sagaal bilowgeeda, saddexdaas bilood camal ah magafe markii lasoo marayo Libiya badda a laisku soo aadiyaa, laakiin ma naqaan, waa laiska soo haadaa mugta. Cabdalla waa kana sawirkiisa, Cabdalle Deeqsi ayaa ugu qoran TikTokiisa. Cabdalla Maxamed Warsamaa la dhahaa, Allah u naxariisto wiilkaas dhalinyarada ah, TikTokiisa isaga jiray. Reer Somaliland inuu yahay umaleyna, calankiisa u saaran oo Somaliland meel walba kasoo jeedaba, waa wiil Soomaaliyeed oo walaalkeena ah, aadaan ula damqado wallahi. Bal daawo. Tanina waxay tahay doontii laga soo duuba. Okay, si daawada bal.
Naasaatay, naasaatay, saatay. Baddu miyaanay malabka ahayn jawiga macaan? Naasaatay, naasaatay. Laa biqin, laa biqin, laa us.
Allah u naxariisinta dhimatay, joojin maayaan kulley. Anaa idin ooyey wallahi inuusan qofna qof buufis haayo, wallahi inuusan joogin, in uusan fadhinaynin ku dhahay. Bal Ilahay nabada ku keen, Allah kasoo badbaadiyo inaad dhahdi mogi qof buufis haaya ha isku tahriibin kaa yeeli maayo. Bal Cabdalla aan dhegeysano insha Allahu iyo warbixintiisa. Aawe may qofka buufis markuu haayo nolol iyo geeri ma baqaayba, waaba indhahaaba u shidanba. Marka sabr imaan Allah ka siiyo Cabdalla iyo intiba Islaam oo ku dhimatay. Tahriibku waa xanuun badaya. Maalintaan arka doon socoto, dad ay la gadoonto, xataa Soomaali hadday ayna ajnabi ay yihiin, wallah waa la damqadaani. Waay anaa soo maray, waa xanuun, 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 lagu garaaca, lagu tuma, gaajo, rafaad, qababocnimo, ninkuu ka xoog badan yahay baddaas la galaya is bullshit waa wallahi bilah. Ilaa u naxariisto. Biyo qabow ee qofka ku dhaca haddana waad dareemi kartaa. Labada gabdhood iyo saddexdaa wiil qoyskooda iyo qaraabadooda sabar iyo imaan Allah ka siiya. Cid joojin kartaa ma jirto, cid wax ka qaban kartaa ma jirto joojin karta. Reerkii dhale xataa waa laga soo dhuumanaa, canugiyo dhax sii socdo xeranaad maqlay adi saa ugu diidiidaysa, waa ku qasbantahay inaad deysid. Hore u soco, meelaan laga soo laaban karin joogo, soco soco, mi Libi dhiib, magafa dhiib. Intaa uga baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dalkiina lama joogi karo de, lama joogi karo.
Maalin walba dhalinyaro maqaayad iska fadhido, galabtii jaamacadooda ka soo baxay oo meelaha kafeega oo lagu sheekaystaa, gabdhaha wataan oo kafeega iska cabaya, way iga dhamaaday. Bam, waa la qarxin, way lix, todoba, sideed waa ku daysay. Dhimashaa dhimasho ku dhaanta, iska soo carara qofka meel shaqo ku haynin, waxbarasho ku haysan, kii wax barta aan shaqaysan karin, amni uusan ku haysan, xabadii socoto, iskuulkii u socdo, bajaajti askariga uu dilaayo. Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Waddanka nabad Allah nooga dhigo bis.